Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa aqoon-yahanka, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka labada beelood ee Axmed Cabdalle iyo Cali Cabdalle maanta halkan iskugu yimid. Runtii si wanaagsan baa loo hadlay, waa la wada hadlay, waxaana cad inaynu meel wada soconno, waxna wada doonayno. Mar haddii loo dhaqaaqo siyaasad iyo kambeyn iyo doorasho, waxa weeye laba qof wax dooni maayaan, saddex qofna waxba dooni mayso. Beeshaa sharaxday ee la soo baxday ayaa wax doonaysa. Haddii la waayana, ceebtu halkaasay taala. Taariikh wanaagsan baynu dhisnay ilaa 60kii, maantana taagan. Waxaanu doonaynaa, anu jecelnahay, idinkuna aad doonaysaan, laakiin aynu u baahnay inaynu badayno, aynu meel wada jeedino, inaynu taa ka gungaadhno, Ilaahayna guusheedayna siiyo. Waxaan leeyahay runtii in waxa la isku raaco dee ragaanay u dhegadaroolilo ka hor imanayaa way jiraan, tiradoodu intay doontaa noqotee. Intaa shaqadeedu innaga inoo taalla, wacyigelinteedu innaga inoo taalla, albaab garaaceedu iyaga inoo taalla, quluubta dadka iyo kalsoonida dadka inaynu kasbanno innaga inoo taalla. Marka waxaa inoo taalla in la isqaybiyo oo la is ogaado oo albaab walba la garaaco, oo aynu ognahay doorashadoo muddo ka harsan tahay dadka maanta u codayn doona saddexda xildhibaan ee halkaa taagan in la helo ayaynu u baahannahay. Annagu waa inaanu idin maqalno, idin dhegaysanno, idinla shaqayno, intaba diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Laakiin dee hawsha badankeedu dhinacay doontaa noqotee idinkay idin saaran tahay inaad guryihii gaadhaan, haweenkii gaadhaan, carruurtii gaadhaan. Mustaqbal weeye waxaynu soconnaa, waa mustaqbal. Mustaqbalna ka ku ciyaaraya dee hangool faraara lagu qabtaa loo baahanya. Mustaqbal cidina kama weyna, cidina kuma ciyaari karayso. Berigii dhoweyto aynu soo saaraynay labadeena xildhibaan ee golaha baarlamaanka, sidaynu isku habaynay waa wax maanta laynaga dayday oo reer Somaliland oo dhami qaateen. Innagaa laynoo daba taaganyay, laynagu ammaanayaa, laynaga qaatay. Tii maanta hadday xaggeena ka fashilanto, waa ayaan daro, waa nasiib daro. Waxaynu u baahanay waa kalsooni aynu dhisno, aynu guryihii gaadhno, aynu dumarkii gaadhno, aynu dhalinyaradii gaadhno, iyadoo la wada socdo. Reer Calina inuu dhinac u kaambeyngareeyo maaha, iyo bahweynta reer Cali iyo bahweyntu Axmed Cabdallana maaha. Odayadoo wada socda, salaadiintoo wada socota, aqoon-yahankoo wada socda, annagoo la soconna inaynu guri walba garaacnaynu u baahanay. Sidaasaynu quluubta dadka ku beddelaynaa oo inoogu soo jeedsanaya. Dadku ma foga, waa sida wax loogu sheego, waa sida wax loogu sheego. Marka waxaan leeyahay oo aan ballan qaadayaa, aniga iyo Cabdulqaadir si buuxda inaanu u wada shaqaynayno, dhinacay doontaa noqotee, ama dhaqaalahaanu isku keenno, ama fikir aanu isku keenno, ama dad aanu adeegsanno oo meelaha madowga ku jiro ka saaro. Idinkana cududiinna ayaanu u baahannahay, guddiyadiinnaanu u baahannahay, dhaqaalihiinnaanu u baahannahay, dhiirigelintiinaanu u baahannahay. Meel alla meeshii lagu kala qaybsan yahay inaad soo xidhxidhaan baanu u baahannahay. Marka hadalka waxba ku dheeraan maayo, annagu diyaar baanu nahay, gacmahaanu isqabsanaynaa. Waa saddexdaydiba, waa kaa saddexdayadiba waana kaa. Dee waxa weeye garabkiinaanu u baahannahay, gacantiinaanu u baahannahay, wada socodkayguna waanu ballan qaadaynaa.